Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan, kuna soo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey, gaar ahaan qeybaha dalalka Muslimiinta ama dunida Muslimka. Colaadda Suudaan waa mid sii hulaaqaysa, dhinacyo badanna ay lug ku leeyihiin, iyada oo kasii daraysa kana sii baxaysa xakamaha gacmaha reer Suudaan. 2023-kii markii uu bilowday bartimihiisii hore colaadda Suudaan wixii ka dambeeyey, dalal badan ayaa saameyn ku leh. Toddobaadkanna markii kooxda RSF ay la soo baxday dardar cusub, Masar iyo Turkiga waxay qaadeen tallaabooyin dheeraad ah oo ay ku baritaarayaan xukuumadda militariga uu hogaamiyo ee Cabdifataax Al Burhaan. Turkigu waa mid ka mid a dalalka ugu xooggan ee qeybta ka ah dagaalka Suudaan ka soconaya iyo loolanka dhanka awoodda ee u dhexeeya labada garab ee ku diriraya dal ka mid ahaa kuwa ugu dahabka iyo kheyraadka badan ee Geeska Afrika ku yaala ama kulaalaya ama qaaradda Afrika. Sida ay daabacday xarunta la yiraahdo Stockholm Center, Ankara waxa ay ka mid ahayd dhinacyada hubka aadka ugu badan gelinayo ama geenayaba dalka Suudaan intii darirtuna ay socotay. Sidoo kaleetana waxa uu dhowaan diray diyaaradaha dagaalka ee la yiraahdo TB2, kuwaas oo dalkaas la gaarsiiyey bishii Sebteembar ee sanadkii hore. Wax weynna waxay ka bedeleen xaalka dagaalka. Waqti xaadirkan oo dagaalka Suudaan uu galay weji ka duwan kii hore, isla jeerkana laga adkaaday dhanka ciidanka dowladda oo laga qabsaday marino muhiim ah oo ay ka mid tahay magaalada Alfashir, oo ay arkayaan in hadda xiriirkeeda uu aad u xoogan yahay, waxay hadda Ankara qaadaysaa tallaabooyin dheeraad ah oo ay ku baritaarayso Jenaraal Burhaan. Madaxweyne Erdogan wuxuu isu diyaarinayaa dagaal xoogan oo ujeedadiisu tahay in laga hortago dadka iyo faafitaanka RSF oo hadda kusii faafaysa bartamaha dalkan Suudaan, kadib markii ay jaanta soo mariyeen gobolada dhaca galbeedka dalkaas oo haatan iyagu ay gacanta ku hayaan. Intaynu ku jirno warbixintan, waxaynu ku eegi doonaa hubka iyo ciidanka cusub ee Turkiga uu doonayo inuu geeyo Suudaan, Libiya iyo Masar oo dagaal xoogan iyagana isu diyaarinaya, suurtagalnimada kooxda RSF in laga weeraro dhanka dhulka iyo weliba macquulnimada in laga adkaado kooxdan uu Imaaraadka sida weyn u taageerayo. Turkigu waa mid ka mid a dhinacyada dabka ku sii shidayo xaaladda dalka Suudaan. Marka laga hadlayo Suudaaniyiintu isku haysata talada dalkaas, tani markii uu qarxay dagaalka bartamihii sanadkii 2023-kii, quwadaha caalamigu waxay bilaabeen inay la kala saftaan labada daraf ee ku dirirayo iskuna dagaalay awooddii iyo kheyraadka yaala dalka Suudaan, kuwaas oo kale ah Maxamed Xamdaan Dagalo Xameeti oo uu hogaamiyo ciidanka RSF iyo Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan oo hogaamiyo ciidanka militariga ee dalkaasi Suudaan, oo ay ka barbar dagaalamayaan kooxo Maraykanka uu sheegay inay yihiin xagjiriin Islaamiyiin ah. Turkigu wuxuu ka mid noqday dhowr dal oo saameyn ku leh gobolka Bariga Dhexe, si toos ahna ula saftay dhanka ciidanka Suudaan, isaga oo siiyey hub, saanad militari, diyaarado dagaal, ciidan farsamo iyo taageero dhaqaale oo aad u ballaaran, sida ay tabinayaan warbaahinta reer galbeedku. Inkasta oo xilligan dagaalka uu bilaabmay ay ahayd waqti ay Erdogan xukunkiisa ku jireen loolankii doorashadii adkeyd ee dhacday sanadkii 2023-kii, haddana waxa uu deg deg u amray in la garab istaago ciidanka Suudaan si loo badbaadiyo dowladda xulafo la ah oo uu hogaamiyo Cabdifataax Al Burhaani, taas oo markaas laga haystay magaalada caasimadda aheyd ee Khartuum, kuna shaqeynaysay Port Sudan oo ilaa ay hadda ah marinka ugu weyn ee xukuumadda Burhaan ay joogto. Sida uu qoray wargeyska The Washington Post, sanadkii 2024-kii oo keliya wuxuu Turkiga Suudaan gaarsiiyey hub qiimihiisu uu ka badan yahay 120 milyan oo doolarka Maraykanka. Hubkan ayaana ahaa kii sababta u noqday in ciidanka Suudaan ay ku gacan sarreeyaan fagaaraha dagaalka, kadib markii ay la wareegeen Khartuum iyo Jasiira oo bilowgii ilaa bartamihii sanadkan sii dhammaanaya ay ka saareen gacanta kooxda RSF. Maadaama aan la ogolayn oo uusan jirin marin si fudud hubkan loogu daabulayo Suudaan, waxaa la rumaysan yahay in Turkiga uu meelo kala mariyey hubkan uu ku taageeray dalkan musiibadu ka taagan tahay. Si gaar ah waxaa hubkan uu ka soo galay dhanka Masar iyo Libiya oo xuduudo furan la leh dalka Suudaan, waana goobaha ugu badan ee la mariyo hubka ay helaan ciidanka dowladda marka laga hadlayo ama marka laga tago inta yar ay kasoo degi karaysa dekadda Port Sudan oo ammaankeedu iyadana aan sidoo kale la isku halayn karin. Turkigu waxa uu hadda u bareerayaa dagaalka Suudaan. Labadii sano ee lasoo dhaafay, ku lug lahaanshaha dagaalka dowladda Turkiga waxa uu ahaa mid aan u muuqan si weyn. Si la mid ah Sida dalka Libiya, halkaas oo uu duulaan toos ah ku qaaday sanadkii 2019-kii, kadib markii uu Xaftar ku guuleystay inuu ku dhowaado xarimihii ay ka talinaysay dowladda caalamka aqoonsan yahay ee fadhigeedu ahaa magaalada Tripoli. Turkiga wuxuu hadda qorsheynayaa inuu ka bareero dagaalka Suudaan oo uu si toosa u garab siiyo xukuumadda militarigu garwadeenka ka yihiin, waana hindisaha cusub ku jira in la hubeeyo ciidanka Suudaan, islamarkaana la siiyo tababar, taakule aad u sarreysa iyo khubaro militari oo Turki ah oo gudaha loo diraya si ay uga barbar dagaalamaan ciidanka Suudaan haddii loo baahdo. Qorshaha Turkiga waxaa ku jira in dowladda Masar, oo ujeedooyin kala duwan ay ka leeyihiin gudaha Suudaan, in si weyn ay qeyb uga noqoto dagaal ka soconayo oo iyadu ay xambaarto taageerida iyo garab istaagga dhanka Turkiga. Labadan wadan, Ankara iyo Qaahira, walow ay isku diidan yihiin arrimo kala duwan oo aad u badan, haddana waxaa mideynaya arrinka Suudaan oo isku aragti ay ka yihiin. Waxaana la qorsheynayaa in si toos ah ay dagaalka u galaan, dagaalkaasna loo diro saraakiil bixisa tababaro aad u xoogan oo ciidanka Suudaan dib loogu habeeyo, laga hortago daadka RSF oo kusii faafaya dhanka bartamaha Suudaan, kadib markii kooxda bishii hore ay la wareegtay magaaladii muhiimka ahayd El Fashir, oo ka mid ahayd magaalooyinka ugu miisaanka culus uguna sarreeya marka laga hadlayo dhanka istaraatiijiyadda goobta ay ku taallo, ah meel aan ka fogeyn xuduudaha dalalka Chad iyo Afrikada Dhexe Suudaan ay la wadaagto. Turkigu muxuu u taageeray dhanka Burhaan? Waa isweydiinta ugu badan ee inta badan taagan. Xukuumadda Ankara waa mid ka mid ah dalalka qaatay siyaasadda ku dhisan in si toosa loo galo dagaalka Suudaan, iyada oo difaacaysa danaheeda kaga xiran dalkan dahabkiisa iminka la kala boobayo. Si dalalka kale ee hurinaya colaadda Suudaan, Turkiga wuxuu gobolkan u galay arrimo isagoo gaar ah, waana sida uu qeybtiisa ah in uu ka helo kheyraadka dalka ceegaaga ee la kala boobsanayo, islamarkaana lagu soo kala qamaamayo, oo weliba uu ku xisaabtamayo lana doonayo si uu dal walba door ugu yeelan lahaa. Waxa uu rumaysan yahay Ankara in haddii dhanka Burhaan laga adkaado uu lumin doonaan miisaanka mid ka mid ah dalalka uu loolanka ka jiro ee Geeska Afrika, waxaana meesha ka bixi doonaa in Turkiga uu saameyn ku yeesho Badda Cas, maadaama xiriirka Masar uu kooban yahay, Eritrea uu ka xiran yahay, Jabuuti laga hoos buuxiyey oo laga bixiyey, isla jaarkana Yemen gacanta uu ku hayn. Ankara halkan waxay u tahay goob ay ku ilaalinayso dagaalka juqraafiyadeed ay ugu jirto saameynteeda. Suudaan waa dalka keliya ee Turkigu uu doonayo in uu kala jaangooyo arrimaha Badda Cas oo uu gacanta kaga hayo, kana ilaashado dhammaan danihiisa gobolkan aan deganaansho haysan, waana sababta sida hagar la'aanta ah uu ugu taageerayo dowladda militarigu hogaamiyaan ee dalka Suudaan. Arrimaha Erdogan uu doonayo ee kale waxaa ka mid ah inuu saldhig ka samaysto Suudaan iyo inuu qeyb ka helo dahabka Suudaan oo hadda noqday tabir xabaal taalo oo la kala boobayo, iyo arrin ay ku xisaabtamayaan dalalka sida weyn u daneynaya arrimaha gobolka sida Sacuudiga, Imaaraadka, Iiraan, Qatar iyo Turkiga, oo dhammaantooda ah dalal danahooda un ka dhex arkay dahabka ka baxaya dalka haatan gubanaya ee Suudaan, yoolkoodana uu yahay kheyraadka dahabka. Arrinta labaad ee Turkiga uu u taageerayo militariga Suudaan waa inuu u iibgeeyo hubka uu dalkiisa soo saaro, isagoo lacagta ka soo qaadaya dalalka Carbeed ee arrinkan daneynaya oo ay foolaad u tahay Sacuudi Carabiya. In ka badan 200 oo milyan oo hub ah ayuu Turkiga labadii sano ee ugu dambeeyey u daabuulay gudaha Suudaan. Hubkan ayayna badankiisu ahaa mid diyaaradaha iyo qumbuladaha sida weyn wax u duqeeya oo dhammaantoodaba ku kacaya lacag aad u ballaaran, qaybna ka noqday dhaqaalaha ka soo xarooday islamarkaana galay khasnada dowladda Turkiga. Intaas waxaa ku dhan qaybtan, saaxiibayaal, aad kala socoteen warbaahinta Dulmaasi Media. Faarax Cabdiqaadir ayaa warbixin.